Irta kama goshaha dhaawaca bogsiiso hobeyo urahanka dhadhe maadambada jirto habeenkooda girba cidnadeeda dhacday hobeyo. Kumaashay ka jecelyihiin kumansiga u dhashiyo noloshii dhalile hobeyo. Dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhangaanka loo raray, dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhangaanka loo raray, cidi ugama dheeray kulihii laga, cidi ugama dheeray kulihii laga. Hargeysay hadheelin hadalkalmin weliga, Hargeysay hadheelin hadalkalmin weliga. Hawaa kulul, dhaayo furan, dhega nugul, dhudhun adag, Hargeysaa leh. Hargeysa, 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 Hargeysa.
Akhyaarteedaanu jecelahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Waxaanan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Roobab lagu qabowsaday islamarkaasina jow aad u qurxoon ku da'ayay ayaa ka da'ay magaalada Hargeysa. Roobabkaasi oo shalay galabtii run ahaantii maansheeyey magaalada qaybahayga kala duwan. Roobabkaasi oo qaboojiyey dadweynaha ku nool caasimadda, iyaga oo markaasi raxmaadkaasi Eebe ay markaasi biyuhu magaalada dhinac kastaba ay u qulquleen. Halkan haddaba waa dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Iminka waxa uu yahay dooxu mid markaasi rogmanaya oo markaasi roob dhinaca galbeedka ka da'ay ayaa daadkiisii soo rogmaday. Waxaanu dooxu yahay mid markaasi labada gebi jooga oo biyuhu qawdahaya. Run ahaantii waxaa lagama maarmaana in markaasi la keeno fikir sidii biyahaasi dhibta yar ee nagu dhaafaya loo qabsan lahaa, isla markaasina looga faa'iidaysan lahaa xilliyada markaasi jiilaalku yimaado, oo markaasi siyaabo kala duwan looga faa'iidaysan lahaa, hadday tahay dhinaca beeraha, hadday tahay dhinaca dhismayaasha. Haddaba biriishkaasi labaad ee caasimadda maraan guclo orod ku socday ayaan waxa aan la kulmay dooxan ugu weyn magaalada Hargeysa oo rogmanayay, islamarkaasina biyuhu qawda hayaan. Sawirkan dhacdaa kaga siiyey waxa uu yahay dooxu markaasi mid markaasi aad iyo aad markaasi biyaha maraya xawli ay ku soconayaan, islamarkaasina guux bay leeyihiin. Waa biyo quwad badan. Haddaba biyahaasi ayaa waxay yihiin qaar si fudud biyaha badda ugu darsamaya, waxaana lagama maarmaana in markaasi biyahaasi qorshihii lagu qaban lahaa la keeno buuri. Haddaba roobkaasi ka da'ay caasimadda ayaa waxay mid aad iyo aad loogu qabowsaday, halka maalmihii hore caasimaddu ahayd mid kulayl xaddhaaf uu ka dhacayay, islamarkaasina digaagu inuu wadnuhu istaago ay farta ku hayeen. Kulaylka ka dhacayay waxaabad moodaysay Berbere oo kale. Haddaba maanta adee magaalada waxay tahay markii roobkii qaboojiyey mid markaasi jawgeygu aad iyo aad markaasi u qurxoon yahay oo markaasi u wacan yahay. Mana aha kulayl buuri, mana aha qabow la sheegi karo. Jawgu waa jow aad u macaano markaasi aad u qurxoon. Raxmaadka Eebbana waxay yihiin mid markaasi lagu qabowsaday oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dadku ay leeyihiin. Ilaahu nimcadaada noo siyaadi.
Biyahaagu waa adeeg kuniga sidiisu dabayshada dabata cudurrada dhirbaxdo. Biyahaagu waa adeeg kuniga sidiisu dabayshada dabata cudurrada dhirbaxdo.